Walaalayaal, Dhulbahante ma yaabteen? Saad u yaabteen baan anna u yaabanahay. Qolada tala ka hadlaysa maaragta.
Aanu taageerayno dowladda cusub, Madaxweyne Ciro.
Meeshan waa Dhahar. Haddii aabbahay ku idmahayo, waxay taagan yihiin dalka iyo dadku waa Somaliland. Halkaa odayaal goyaal caasita maandhow tegey waa taada kisan Ceergaabo galay. Qola kale halkaa iyo Carmale ka tagtay oo maandhood bayana tagtay. Xaggaa iyo Nairobi waa taad ogeydeen, haddii aabbahay ku idmahayo, oo laba nin oo Warsangeli halkaa isugu yimi, oo midna Puntland maaragtay uu ka dabqaadayo, midna Somaliland uu ka dabqaadayo. Halkaa heshiisyo xuduudaha nabadda iyo amuuraha iyo waxaa lagu galay, haddii aabbahay ku idmahayo. Fahmaysaan? Guddoomiyihii waa tushalay ruqaansanayay oo halkay waqooyi bari ka ruqaansanayay, magaranaysa? Marka walaal, waxaa weeye, saad u yaabantii baan u yaabanay aniguna. Ya adduunka waxaa la yidhi duunyo kaa luntay baa la celin karaa ee dad kaa socda lama celin karo. Reerka Ilahay baa daadka xaabaa ka dhigay, dee see u galla? Waad la dareemaya, saad u dareemaysaan baan idin dareemaya, saad wax u dareemaysaan baan idin dareemaya, haddii aabbahay ku idmahayo.